Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay qoriga cas ee guryaha lagu dhiso oo muddooyinkii u dambeeyey ka go'naa deegaanada Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo u hadlay xisbigaasi, waxa uu tilmaamay in shaqo la'aan baahsan ay soo food saartay qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee ku sugan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka shaqayn jiray dhismayaasha. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo arrintani ay khusayso uu ugu baaqay in si deg deg ay arrintani uga soo jawaabaan, islamarkaasina ay ka howlgalaan sidii qorigaasi cas loo keeni lahaa deegaanada Somaliland.
Sidaa nooga barateen, maalin walba waxaanu ka hadalnaa dhibaato markaa taagan si wax looga qabto ama loo daweeyo. Waxaa maalmihii u dambeysay ka gonaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan looxa cas ee guryaha la saaro, kaasoo ay ku camal waayeen kumanaan ama boqolaal kun oo qoys. Waynu ognahay oo dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta dhismayaashu bulshadeenna kama yara 40%, waa bulshada ugu badan weeye. Dadkaasi muddo 2 bilooda imaka ilaa iiddii laga soo bilaabo way camal la'aayeen. Dadkaasoo ah dadaan maalin quraata qoysaskoodu noloshoodu ay ku tiirsan tahay, nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsan tahay dhismayaasha, oo aan maalin quraata ka maarmi karin ayaa bilaa camal ahaa. Ilaa intaana xukuumaddeennu kamay hadlin, wax sababana inoomay sheegin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu ka warhaynaa in magaalada Hargeysa dad badan oo dadkaa ka midii ay carruurahoodii dabadda u saareen markii waayeen waxay siiyaan. Waxaynu ka warhaynaa in dad badan oo muruqmaalkaasi aan xaafadahoodii dab aanay shidan, oo saddexda waqti waxaa laga yaabaa inay maalin shitaan. Markaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrin murugo leh, waana arrimihii aynu samaysanay in dowladnimadeennu ay wax ka qabato. Dadka muruqmaalka ah ee bulshadeenna u badan caqabado badan baa marka hore haystay, oo ay ka mid ahayd shaqo yari, oo ay ka mid ahayd shaqadii oo dad ajaanibi ku cidhiidhiyeen. Maantana waxaad soo food saartayba gebi ahaanba waxaa istaagay shaqooyinkii ka socday dhammaan gobollada Somaliland. Markaan waraystay shirkadihii looxa keenayey, waxay ii sheegeen in uu soo gaadhay looxu dekedda, balse uu maaragtay weli ku jiro. Markaa waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda oo aan leeyahay, waa bulshadii aa mas'uulka ka ahaydeen, bulshada mas'uulka ka ahaydeen qaar badanoo ka midii waxaa loo saaray miyada, waa dadka mas'uulka ka ahaydeen. Waxaa kaloo ka mid ah dad badanoo ka midiina waxay cunaan ma haystaan. Waxaan ugu baaqaynaa markaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in arrintaa ay deg deg wax uga qabato oo ay inoo sheegto sababta looxan xanibtay, sababta looxa loo waayey inay bulshada la wadaagto. Waxaa kaloon baaq u dirayaa ganacsatada oo aan leeyahay, bulshada la wadaaga sababta looxii u keeni weyde inayda haysataa, la wadaaga bulshada oo u sheega. Sidoo kale xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in dadkaa gurmad degdega lala gaadho, dadkaa in gurmad degdega lala gaadho oo inta itaalkeena ah ay maaragta wixii ay dadkaa siin karto ay siiso. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa bulshadeenna caadiga ah in dadkaa laga warhayo oo guri waliba guriga ku xiga uu ka warhayo, xaaladiisa ogaado, si aynu maaragtay isu caawinno oo aynu maaragtay maadaama aynu arkayno itaalka xukuumaddeenna inaanay maaragtay mas'uuliyad ama warwarkiiba aanu jirin. Adduunyada markii tanoo kale ka dhacdo, mas'uulka xilkaa haya wuu iska casilaa shaqada. Markay arrimahan oo kale dhacaan, ama uu madaxweynahaaba tallaabo ka qaada ama ra'iisul wasaarahaba tallaabo ka qaada. Markaa waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay arrintaa deg deg waxa looga qabto cid kastoo shaqa, cid kastoo arrintaa ka mas'uula. Waxaan leeyahay arrintaa waxa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.